Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa dadweynaha qiimaha iyo qadarinta leh ee shirkan galabta ka soo qayb galay. Waxaan kaga mahad celinaynaa safaradii iyo shaqooyinkii iyo waqtiyadii badnaa oo aa lahaydeen oo aad galabta halkan inaad noogu timaadaan oo nagala qayb qaadataan xafladdan iyo martida noo timid. Waad ku mahadsantihiin baan idin leenahay. Waa ka khayr badanna Ilaahay ha idinkugu bedelo. Intaa ka bacdi, Doy Shabeelle, guddiga afhayeenka guddiga joogtada ah iyo xibno wehliye ee maamul goboleedka Doy Shabeelle ayaa galabta marti noo ah. Ilaa dhowr berina waa nala joogi doonaan, maadaama galabtay dadku isku yimid marka inay xoogaa warbixin hordhaca siiyaan yaa ay dadka ugu yeereen ama noo casuumeen. Runtii dadkuna aad iyo aad bay u danaynhayeen ama u xiiseynhayeen Doy Shabeelle xaaladdeeda iyo halka ay wax marinayso iyo ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada ku noolay sida ay ugu hanweynaayeen iyo inay warbixin ka helaan. Waa aad iyo aad baan anaga iyagana usoo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Waxaan marka warbixintana siin doona afhayeenka guddiga joogtada ah ee Doy Shabeelle, Ismaaciil Axmed, oo ku magac dheer Gurmad Qaran ninkii la oran jiray. Waa wada taqaanaan baan filahayaa. Haddee soo dhowo waan ku leeyahay afhayeene. Dadweynuhu aday kaa sugayaan warbixin iyo wixii maaragtay xoga. Waa ku soo dhaweynayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane, aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Cali. Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida aad iigu soo dhoweyseen magaaladiinii. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkaa inaan salaan iyo bogaadin aan ugu diro dadweynaha oo galabta soo ajiibay xafladeennii. Tani waa shir jaraa'id iyo maaragtay shaacin iyo ogeysiin keliya waaye. Insha Allahu tacaala xafladeennii soo dhoweynta dib ayaan ka qabsan doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaanu ku qaban doonaa magaalada weyn ee Sundsvall ee waqooyiga waddanka Sweden. Intaas kadib, runtii Doy Shabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol: gobolka Dooy oo runtii ka soo go'ay markii hore gobolka Bay la isku dhihi jiray, maamul ahaanna ay maaragtay ka tirsaneed intaan la dhisin Dooy Shabeelle ka hor ee Koonfur Galbeed. Gobolkaas Dooy iyo gobolkan Shabeellaha Hoose oo laba gobol oo deris ah ayaa waxay go'aansadeen bulshadii ku dhaqneed deegaanadaas inay dhistaan maamul ayaga ay u madax bannaan yihiin, kadib markii maamulkii horey maaragtay bulshadan ugu wada tirsaneed uu noqday maamul ku kooban qabiil iyo beel. Maaragtay ayaa waxay maaragtay ay ka tashigii ummaddii deegaanadaas waxay go'aansatay inay dhisato maamul la yidhahdo Doy Shabeelle State, looguna dhawaaqay magaalada Nairobi 23-kii bishii Abriil 2024-ta. Intaas kadib runtii maamulka muddo sanad ah wuxuu ku mashquulsanaa maaragtay dib u heshiisiin dadkii deegaanadaas ku noolaa, ummaddii Soomaaliyeed ee Doy Shabeelle deganeed, in maaragtay dib u heshiisiin loo sameeyo, maamulka in loo sameeyo wacyigelin, in maaragtay muxuu ahaa looga aransado sidii dib u xureen looga sameyn lahaa deegaanadaas argagixisada ku soo duushay looga saari lahaa, sidoo kale in deegaanka doorasho lagu qabto. Ayadoo arrintaas laga sii ambaqaadayo ayaa waxaa dhacday in laga maarmi waayey in ay yeelato Doy Shabeelle madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen labaad ee kumeel gaar. Golaha fulinta ee maaragtay Doy Shabeelle State oo aan u ahay afhayeenka kumeel gaarka ah, kulan iyo wadatashi dheer kadib waxay doorteen in yacni muxuu ahaa ay samaystaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ku-xigeenka labaad. War-saxaafadeedkaas asaga ah oo doorashadaasoo dhacday 19-kii bishii Maars 2000.
2025-ta, ayadoo lagu guda jiray maaragtay bishii Ramadaan awgeed, ayaa waxay suuragal noqon weyday in aan isu imaatan samayno. Sidaas daraaddeed, maanto ah taariikhda 12-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhisay, ee maaragtay munaasabad gaar ah ay ku aadisan tahay, ayaa waxaan go'aansannay inaan shaacinno, inaan ogeysiis aan dhiibno caleemasaarka iyo maaragtay muxuu ahaa xafladda weyn ee madaxweynaha oo ka dhici doonto magaalada Nairobi. Hoggaanka sare golaha fulinta ee dowlad goboleedka Doyshabeelle State Soomaaliya, markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka, markuu arkay natiijadii ka soo baxday shirarkii dib u heshiisiinta, markuu arkay hab awood qiibsiga beelaha ku abtirsada ee maamulka, markuu arkay baahida loo qabo in la dardargeliyo dhismaha golaha dastuuriga ee maamul goboleedka, markuu la tashiyo la yeeshay golaha shuurada ee maamulka iyo bulshada qiimaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan hoggaanka dhaqanka, markuu garwaagsaday muhiimadda hortabinta leh ay leeyihiin arrimaha hoos ku xusan, wuxuu soo saaray go'aamadan. Hoggaanku wuxuu magacaabay ama doortay xililka guddoomiyaha golaha fulinta ee kumeelgaarka iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo u taagan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad. Golahu wuxuu maamulka Dooyshabeelle u doortay madaxweyne: 1, Ambasador Cabbaas Cali Nuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Dooyshabeelle State. Cumar Cabdiqaadir Axmed, madaxweyne ku-xigeenka Dooyshabeelle State. Maxamed Dacar Weedow, madaxweyne ku-xigeenka labaad Dooyshabeelle State. Laga bilaabo taariikhdu markay ahayd 19-ka bishii Maars, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa looga fadhiyaa inay muddo bil ah gudaheedii ku soo dhisi doonaan xukuumad kumeel gaar ah si loo dardargeliyo howlaha masiiriga ah oo ugu horeeyo doorasho guud ahaan deegaanka iyo dib u xureynta deegaanada Dooyshabeelle. Fiiro gaar ah: guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii waxaa la dooran doonaa, laguna dooran doonaa gudaha dalka. Guddoomiyaha koowaad baarlamaanka iyo guddoomiyaha labaad, guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii 12 bilood kadib waxaa lagu dooran doonaa gudaha dalka. Haddii in yar taariikh ahaan aan ugu sheekeeyo gobolka Dooy, gobolka Dooy caasimadiisu waa degmada Diinsoor. Wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Gedo, wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, wuxuu mar horeba xuduud la lahaa maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaas daraaddeedii gobolka Dooy wuxuu ka kooban yahay afar, shan degmo: degmada Diinsoor, degmada Yaaq Baraaway, degmada Kanaanax, degmada Misra, degmada Raaxoole. Shantaas degmo ayuu ka kooban yahay iyo tuulooyin waaweyn sida Gurbaan, Kurmaan, maaragtay hadduu Ilaahay ku idmahayo, Cadaadgeri. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka kooban yahay, waa taqaaniine, waa meesha keliya maarata muxuu ahaa degmo ahaan markii la yidhaahdo, wuxuu ka kooban yahay sagaal degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Insha Allahu tacaala, caasimadda maamulka Dooy Shabeelle State waxay noqon doontaa magaalada Baraawe. Caasimadda labaad waxay noqon doontaa degmada Diinsoor ee gobolka Dooy. Caasimadda saddexaad waxay noqon doontaa degmada Marko oo wakhtigan xaadirka ah madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeedo. Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa beesha caalamka inaan, hadduu Ilaahay, fariintaydii ayadoo English inaan la wadaago. Ladies and gentlemen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace, may peace and blessing be with all of you. Today marks my pivotal moment into the history of the Dooyshabelle State, a day that symbolizes our collective political freedom and the expression of the People in southern Somalia, with the unwavering support of the traditional leaders, community, youth organizations, we stand united in our quest for the autonomy of the self-governance. Doi, often referred to as the Bay Region, is not the rightful name of our land inhabited by the Digil of the Dabare ethnic group. Our capital, Dinsor, along with the Lower Shabelle region and the Middle Juba, is the home to the over 3 million residents, 3 million residents who have historically been marginalized and under independent. We have come together, volunteering our voice and efforts to establish the Doi Shabelle State in a true reflection of our needs and aspiration. With this region natural resources, including ports, airport, livestock, and fertility agriculture lands of our region, possess immense of potential for the prosperity. Yet our journey has not been without suffering. The people of the Doi Shabelle have endured significant hardships since independence and throughout the civil war. This reality that many are aware of the law of, and now is the time of change. The Doi Shabelle State Permanently Executive Committee to the hold step forward for the unanimous our new political leadership. Abbas Ali Nur, the president of Doi Shabelle State, Omar Abdelkader Ahmed, the first deputy president, Tati Mohammed Daar Wedo, the second deputy president. This leadership team will be work diligently to from the local parliament, inclusive of the ethnic group into the region, and prepare for the election with one year. Enduring these voices of our people are heard and prospered. I urge the citizens of the Doi, both into the region and abroad, outside, to come together in support of this new leadership. We must unite to build a future that honors our heritage and aspirations. We all up onto the federal government and international community to respect the self-determination of the Doi Shabelle population, acknowledging our rights to govern ourselves and the shape of destiny. The nomination in the official from the today and will be valid one year. This line of the Doi Shabelle state constitution, additionally to the Swedish community from the Doi Shabelle state region into the southern Somali, welcome this initiative to address the long suffered marginalization of our people, our population. Thank you for the commitment to the future of the Doi Shabelle State, Doi Shabelle State Permanent Executive Committees. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, afhayeene. Waa warbixin dheer oo dadku ay filayeen iyo ogeysiin, ogeysiis in maaragtay shaqo badan la qabtay. Waxaan is leedahay muddaad nala joogeysaan, intaa nala joogeysaan iyo waktiga ballanta xafladda weyn oo aan Inaad dadweynaha halka xogaa u dulmadhaan baa dadweynuhu codsanayaa.
xafladan Caleemasaarka.
Dhowr qof oo xaggaas waxaan ujeedaa su-aashaas i weydiisay, marka waktiga iyo
Horta insha Allahu tacaala, mudane, waa mahadsan tahay. Xafladaha Doy Shabeelle waxay ka dhici doonaan ugu badnaantoodii dalka gudihiisii, magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Xaflad baa lagu qaban doona hadduu Ilaahay idmo degmada Marko, Baraawe, gobolka Doy, degmada Diinsoor, Afgooye, Wanlaweyn, Yaaq Beriweyne, dhammaan xafladihii waa lagu qaban doonaa, iyo sidoo kale magaalada Nairobi, dalka Kenya. Laakiin halkan insha Allahu tacaala xafladda ugu weyn caleemasaarka waxaa noo ballansan hadduu Ilaahay idmo bishan Abriil 23-deedii iyo hoolkii ugu weynaa ee magaaladan Sundsvall ku yaalay. Insha Allah waxaa ku casuban dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkan Västernorrland iyo inta kaleo Sweden gudaheed nagu soo gaari karto.
Dadweynaha waxay ku cudur daarteen kaamirada, yacni xogaha ummadda Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah xaalado jira awgood. Shacabkii maanta nagala soo qeybgalay waxay codsadeen inaan kaamirada lagu aadinin, maadaama safaradooda aad iyo aad u badan yihiin. Sidaas daraaddeed, insha Allahu taala, laakiin maalinka xafladda weyn, insha Allahu tacaala, idaacado waaweyn baa kasoo qeybgeli doonaa, waana la duubi doonaa. Waxaan halkan hambali ugu diraynaa madaxda xilkan loo doortay. Wixii dardaaran aad dhihi leed, insha Allahu tacaala?
Maya, shaqaa u taal baan leenahay, shaqaa laga sugahayaa, dad baa sugahayaa, dibad ha joogeen, dal ha joogeen. Waxay ila tahay nin faran maxaa waxba lama sii faro. Dadaal baa idin horyaal baan leenahay.
Madaxweyne Cabaas.
Madaxweyne Cabaas iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka labaad, dhammaantiin waan islaamaynaa, waana dardaaranna horay dee waa u qabteen oo wixii dardaaran ah waa ka wada hadalnay. Wixii dee rag waaweynoo la doortadoo iyagu mas-uuliyaan hatiin, waxaan idin leenahay xilkaas Allah idin la garab galo.
Day Shabeel ha socoto.
Day Shabeelle ha socoto.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin, insha Allahu tacaala, jazaakum Allah khayr.
Waqti kale kulanka xiise leh iyo xafladda weyn, insha Allah.